Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, wasiirada kala duwan ee halkan jooga ee dowladda Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliya ku-xigeenka booliiska iyo saraakiisha kale ee booliiska joogta, howlwadeenada golaha iyo dhammaan inta kasoo qeyb gashay saxaafadda madashan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar koowaad waxaan Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhoweynta aada maanta dib u soo noqoshada gurigeena Garoowe, caasimadda Puntland, aada noogu samayseen dhammaantiin intiinaanoo mas-uuliyiina. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin mudanayaal. Sharaf bayna runtii ii tahay si gaara. Aada iyo aad ugu mahadsantihiin. Marka labaad, Ilaahay baa mahad iskale in markaan tegaynay dalka uu aada u kululaa oo abaar laga cabsi qabay, Ilaahay inuu raxmaddii Rabbi shubay. Ilaahay iyadoo intaa kasii badan inuu inoo shubona waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo farxad leh in halgankii aynu ku jiray isaguna uu meel guula maraayo oo uu weli inoo socdo. Ilaahayna aan ka rajaynayno inuu si wanaagsan kusoo gabagaboobo wejigiisaas, wejiyadiisa kale iyo dhulka inta dhimanna cadowga laga saaro. Aniga safar xoogaa qaatay baan ku maqnaa, fasax iyo shaqaba isugu jiray, oo aan soo araragnay dalalkaas adduunyada Soomaaliya danaysa iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ay ku jiraan, madax ka mid a madaxda dowlad goboleedyada, baarlamaanadooda iyo madaxweyneyaashoodaba. Arrimaha uun iskaashiga iyo sidii dalka guud ahaan Soomaaliya oo mas-uuliyadda inaga saaran tahay qadiyaadkiisa loogu midoobi lahaa uun baana ka wada hadalnay. Wixii dee tafaasiil dheeraadana insha Allah gaargaar baan isaga wareysan doonaa. Dhammaantiinna aada iyo aad baad umahadsantihiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.